Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey maayarka cusub ee degmada Oog Cabdinaasir Maxamed Yuusuf iyo maayarkii hore ee degmada Oog laga bedelay Xasan Siciid Seed, iyo sidoo kale xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Oog Kayse Cabdilaahi Ismaaciil iyo xogayaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Oog Mustafa Daahir Cali.
Horta marka hore xilku waa meerto.
Munaasabadda xil wareejinta oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarada magaalooyinka Caynaba iyo Wadaamago, siduwayaal, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar, waxgarad, cuqaal, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed aad u tiro badan. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayarkii hore ee degmada Oog Xasan Siciid Seed Xasan Bariise iyo xogayihii hore dowladda hoose ee degmada Oog Kayse Cabdilaahi Ismaaciil, iyagoo sidoo kalena maayirka iyo xogayaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Oog ay halkaasi bulshada kala duwan ee degmadaasi ay kaga dalbadeen inay kala shaqeeyaan howl socodsiinta iyo horumarinta degmada Oog.
Digreetana waana lagu keenay, digreetana waana lagu bedelay. Igumana cusba aniga digreetada Oog laysku soo magacaabay. Anigu waxaan ahay marka hore maayarkii ugu horreeyey ee Oog loo soo magacaabo. Muddo 2 sana ah baan joogay. Labadaas sano markii aan joogay haddana digreeta laygu bedelay. Joogaha waxaa la ii soo magacaabay haddana mar labaad inaan maayar ka noqdo degmada Oog. Marna ma doonan anigu oo ma kaambay garayn, mar walbana si sharaf leh baan ogtay. Maantana waa annagan xil wareejintii saddexaad baan taaganahay. Qoladan cusub ee maamulkana bedelayna waan aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Annagu aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa maamulka cusub, waana la shaqaynaynaa.
Xukuumadda na bedeshay annaga xilka naga wareejisay way mahadsantahay. Xilku waa meerto, marba qof baa imanaya, berita kuwan jooga naga bedelay kuwo kale ka bedelaya. Rag diidan oo ka xumanihi annagu, annagaba waa nala keenay, xukuumadda waa na keentay. Kuwan maanta la keenayna waanu soo dhaweynaynaa, xilkan simaas ma nagu wareejinayna, waan la shaqaynaynaa.
Waxaanu keliya aniga iyo maayarkuba runtii u baahannahay waa duco. Waxa u qaalisan ee waxa weeye aynu maanta u baahannahay labadayaduba waa duco iyo in degmada Oog shacabweynaheedu si fiican noola shaqeeyo.
Reer Oog, maxaa idinka waajibkiinu yahay? Ujeedka ugu weyn ee degmada Oog aanu nimi waxa weeye wixii tamartayada ah inaan ugu biirino horumarka degmada ka socda. Haddaynu reer ognahay, shaqo weyn ayaa inoo taallaa oo u baahan inaynu gacmaha isqabsanno, wixii danteenna ahna meel uga soo wada jeesanno, iskuna kaashanno sidii ay Oog u dhaafi lahayd degmooyinka dhiggeeda ah ee gobolka iyo guud ahaan waddanka. Ood baa la dhigtaa, hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaaye, waan si afeef dhiganaya reer Ogow. Insha Allah marka uu dhaqaaqo tareenka waxqabadku aynu istaarno insha Allah. Hadal waa tiro badan yahay, sida lama odhan jirin iyo sideer baa la yeeli jiray. Intaynu iska dayno, inta aniga iyo tiimkaygu wadno horumarka degmada iyo danta degmada aynu ka shaqaynayno, waxaa idinku waajibo laydinka baahan yahay in maamulka aad iskarab taagtaan.
Maayirka degmada Caynabo Maxamed Haybe Maxamuud, maayirka degmada Wadaamago Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Cali Nuur Xaaji Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar Saleebaan Cali Cawed, maayir ku-xigeenka degmadaasi Oog, hoggaanka howlgelinta ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye guuto Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaale Sare Jaamac Aadan Ibraahim iyo abaanduulaha qaybta toddobaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gaashaale Sare Axmed Bulaale iyo cuqaal iyo waxgarad kale oo kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa sii sagootiyey maamulkii hore ee degmada Oog, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey mas'uuliyiinta cusub ee degmada Oog loo soo magacaabay.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Oog oo aan ka mid ahay, aad baan idinka mahadnaqayaa saa nooga soo ajiibteen. Sidoo kale martisharaf ka timi degmooyinka uu ka kooban yahay gobolku iyana waa uga mahadnaqayaa say xafladdaa usoo ajiibeen. Waa mahadsantihiin. Anigu waxaan u kacay uun inaan idinka mahad celiyo xafladdaasaa usoo ajiibteen iyo sidaa ballantii aad noo qaadeen aa usoo ajiibteen.
Mar labaad waxaanu soo dhowaynayaa waan u mahadnaqayaa maamulkii hore degmada Oog oo uu ka mid yahay Xasan iyo xoghayihii. Maamulka cusubna waa soo dhowaynayaa. Idinkana waxaan ilahay, dee xilku waa sunnaha dowladday ka mid tahay. Hadduu heer wasiir yahay iyo hadduu heerka waashmaan yahay, dee sunnahay ka mid tahay.
Degmada Oog Kuwan imika noo yimina waxaanu ka rajaynaynaa inay sidoo kale halkaa ay ka dhaqaajiyaan haddii Alla idmo, insha Allah bismillahi alkariim. Iyagana waanu soo dhaweynaynaa haddaanu degmada ognahay, waanu la shaqaynaynaa, waa garab istaagaynaa haddii Alla idmo.
Maamulkii hore la bedelay oo aanu halkan aanan ku maqlin guddoomiye ku-xigeenka, laakiin xogeyaha iyo maayirka aad baan u sagootiyayaa. Qolada cusub maanta afku wuxuu idin badan yahay, waa idin soo dhawaynaynaa baa afka halkan ka baxayaa u badan yahay. Anigu ictiraafkii aan idinku soo dhaweyn lahaa gacanteedaasaan ku haystaa, waana wixii idinka muuqda.
Hoose mar haddii ay la kala wareejinayo, kuwii horena khayr baynu u rajaynaynaa, waanaynu sii sagootiyaynaa. Kuwa inoo yimina martiba inoo yimi, iyakana weji wacan baynu tusaynaa. Markay ilbaxaan haddii Ilaahay ka dhigona waynu la xisaabtamaynaa insha Allah.
Hadalkii gaaban ee guddoon leh, maamulkii hore waa sogootayna, waana u ducaynaynaa. Maamulka cusubna waa soo dhawaynaynaa, fadhi tafadal baanu leenahay mashhuuran.
Waxaan sagootiyayaa una ducaynayaa waajibkoodina soo qaatay, maxaanku dhahdaa, maamulkii hore oo uu hogaaminayo Xasan Siciid Seed. Waan u ducaynayaa, waana sagootiyayaa. Waxaan soo dhowaynayaa maamulka cusub.
Badhasaabka gobolka Saraar oo badhasaab soo maray ku mutaystay salaanta celceliska ah, badhasaab soo maray oo nagaga qaalisan gobolka Saraar kollay anigu ma tilmaami karo. Ninba tacabkii tawlay kaa maal baa la yidhi, ninba tacabkii tawlay kaa maal baa la yidhi. Tacabkaa gobolka Saraar aad gelisayna guddoomiye, if iyo aakhiraba waad helaysaa.
Ma Og culayskeeda saaran waa Somaliland oo dhan. Maayarka Og waxa weeyaan waa maayarka Ceerigaabo. Ceerigaabay dhinac ka bedeshaa magaaladan. Culays badan baa saaran. Waxaa laga doonayaa inaad dhammaantiin ka dhigtaan ina Xaaji Nuur oo kale maayarka Og oo aad la shaqaysaan.
Xilka dowladnimo waa meerto. Waxaan idinka mahad celinaynaa intii wanaagsanayd ee aynu soo wada shaqaynay iyo sharaftii wanaagsanayd ee qaylala'aanta ahayd aa ku soo maamusheen degmada Oog. Waxaanu leenahay Ilaahay meel khayr laha idin geeyo. Qaarna waxaabaan leenahay dee waa dallacdeene, xilka laydinkama qaadin, meel saraa tagteene, halkaa tagteenna waa idinku hambalyaynaynaa, xilkaa wareejiseenna ee asaaka xafladdan ku wareejisanaynaa aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Hoose ee degmada Oog waxaanu leenahay inamadii horena inamadayadii bay ahaayeen. Aad iyo aad iyo aad baanu u salaamaynaa, waana u hambalyaynaynaa, waa aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Intii ay joogeenna waxun kamaanu arag, bilaa caleega waxun kamaanu arag. Aad iyo aad iyo aad bay u fiican yihiin. Inamada hadda la keenayna waanu soo dhawaynaynaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa maamulka cusub oo hadda lasoo magay, niman dhallinyara mutacalimiina, aqoon leh, runtii leadership wanaagsan hadday ummadda u noqdaan, hogaamin wanaagsan. Reer Oogna waxaa looga fadhiya la shaqayntii.
Xasan Siciid Seed, Kayse Cabdilaahi Ismaaciil, waxaan leeyahay runtii labadaa nin waxaan ku tilmaami karaa mujaahidiintii qaranka oo runtii wakhtigay adkayd iyo maalintay adkayd runtii si adag noola shaqeeyey, nagalana soo dabaashay, garabkaygana taagnaa. Aad iyo aad iyo aad baan mar koobaad iyo mar labaadba leeyahay meel khayrle Allah idigeeyo.
Maamulka halkan isku kala bedelaya maanta, sida runtii waxaan aad iyo aad ninkii hore dee aan si fiican usoo wada shaqaynay, maayirkii hore oo Xasan, sida runtii maanta isaga dee ma sabootiyeyne, waabaan u hambalyeynayna baan anigu dee aaminsanahay oo dalaacdo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa horta isaga. Waxaan kaloo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa maayirka cusub. Aad iyo aad baan maayirka u soo dhaweynaynaa.
Waxaan soo dhowaynayaa maamulka cusub ee barooga ah ee degmada yimi ee maanta la wareegaya, waan soo dhoweynaya.
Maamulka cusub waanu soo dhoweynaynaa. Kole biliiska iyo dowladaha hoose waa waxa weeye waa hal gacan weeye. Dowladaha hoose waxay adeegsadaan waa biliiska weeye, la shaqeeya horumarka iyo nabadgelyada iyo wax walba kala shaqeeya. Marka insha Allahu tacaala iyagana waxaan u rajayn doonaa inay runtii degmadan dee ka shaqeeyaan.
Xasan wuxuu ahaa gogol ciidanka iyo dadweynuhuba ku wada fadhido.
Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro, halkaa tagtana Allah kuu barakeeyo. Maayarka cusubna waxaan leeyahay inaankaan abtiga u ahay, abtibaanu ahay maayarka cusub. Abti ku soo dhowow degmada Oog oo aan ahayn dadweynahoo keliye, ciidanka qarankana aad maayar u tahay ee ku sugan jiidda.
Aan siinaya runtii anigu, maadaama maayir 3 bilood aniga laftarkeyga waan ahay oo xoogaa 3 bilood aan ka yar waayo aragsanahay, waa intii runtii aniga markii xafladda laga qabanayey bulshaweynta gobolka Saraar ay siiyeen unbaan iyagana maanta siinaya, oo ah dadka masaakiinta ay jilicsan inay hoos u eegaan, inay cadaaladda eegaan. Ilaahay baa cadaalad hayay, intii ay dadaali karaan inay dadaalaan, inay horumarka ka shaqeeyaan oo danta guud ay ka horumariyaan danta gaar ahaaneed.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey mas'uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay degmada Oog iyo mas'uuliyiintii hore ayaa sheegay in isbeddelka lagu sameeyey maamulka degmada Oog uu yahay qayb ka mid ah sunnaha dowladnimo.
Waxay kaloo hooyo u tahay waa xaruntii ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland dhan bay Oog ka kooban tahay. Oog hamoodina dee tuuladii yaradee haydhku xukumi jiraye, waa magaalo caasimadoo han kasta oo Somaliland ay maanta degan yihiin. Haddii ay noqon lahayd xagga ciidamada, intaasoo ciidanoo kala jaada oo ninka ugu shisheeya uu galbeed guntii ka yimid iyo ninka bari ugu shisheeyaaba ay yimaadeen iyo inta dhexe Somaliland ayaa isugu timid. Marka ree Oog waxaan leeyahay weyaan xaalad gaare marka hadda iyadu ay leedahay, duruufo gaaray leedahay. Maamulkii hore intay soo shaqaynayeen waa u baarigaynaa, hawl badan iyo tacab badan iyo culays badan baa runtii ku dhacay. Taasi horta waa taa. Kolley maamulkii hore wuxuu qabtay waa qiraynaa, maamulka cusubna waa garab istaagaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Sunnaha dowladuunbaa ah isbeddelka.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Oog, gobolka Saraar.